Dadka qaxootiga ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa ka cabanaya baahi ay soo food saartay xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkan oo ahaa dad naafa ah ayaa ka codsaday dadka muslimiinta ah inay ka qayb qaataan sidii gurmad oo deg deg ah ay ugu fidin lahaayeen, iyagoo sheegay in bishan barakeysan ee Ramadaan fadligeed dadku ay kaga faa'iideystaan oo ay ka helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyagoona tilmaamay inay baahi weyn xilligan ay u qabaan in gargaar deg deg ah dadkaasi la gaarsiiyo. Weriyeena inooga soo waramaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Axmed Dheere, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe oo sida lagu sheegay diinteenna Islaamka leh fadli dheeraada, ayaa dadka naafada ah ee ku nool xerada qaxoontiga ee Kambi Caws oo ka mid ah xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab waxay dadka Islaamka guud ahaantii ka codsanayaan in lasoo caawiyo, iyaga oo dadkanu sheegaya inaysan haysan waxay ku suxuurtaan iyo waxay ku afuraan midna. Sidoo kalena ay foodaynu ku soo hayso maalin farxadeedda Ciidulfidriga oo aanay dhankooda farxadda maalintaasi la qaybsan karin muslimiinta inteeda kale, maadaama aanay haysan kharashaadkii ay ku soo iibsan lahaayeen waxyaabihii ay u baahnaayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xasan Maxamed Cumar, waa Jermanka Disability Kambicoos. Waxaan salaamayaa dadka walaalahanadoo ah muslimiinta ah, dalka iyo dibadda meelay joogaanba waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ka codsanayaa maanta anigoo ah Jermanka Disability Kambicoos oo ku hadlayo afka curyaamiinta dadka naafada ah. Waxaan ka codsan lahayn Ramadaan Kariim horta, kadib waxaan ka codsan lahayn in dadka naafada oo liito, aad u tabaalaysan oo liito, in ay si ugu dhaqsi badan gargaar ay la soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa. Dadka shirkadaha, dadka muslimiinta, dalka iyo dibadda meelay joogaanba iyo ganacsiga, wixiina maqlaayo maqal iyo muuqaalba leh, wixiina maqlaynin kolley waa fariinta naga gaarsiiya.
Raxiim. Magacayga waa Saynab Cumar Baraale. Waxaan ahay guddiga curyaamada ee Kaambicoos. Waxaan codsanaynaa maanta in aan hay'adaha samafalka iyo dadka islaamka ah oo walaalaheen ah dal iyo dibadba ha joogaane, waxaan ka codsanaynaa in ay gargaar noo fidiyaan. Waxaan ku jirnaa bil Ramalaan ah. Waxaan nahay dad curyaamo ah oo awood aan lahayn. Waxaan haysanaa carruur yaryar oo iid markii la sheegay nafta noo keenay oo na dhibay oo na dhahayaan maalin kasta waxaan u baahannahay dhar, awoodna aanan u haynin. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka samafalka islaamka walaalaheen ah iyo hay'adahaba, waxaan ka codsanaynaa in si dhaqsale ay nala soo gaaraan. Bishana waa aakhir, in si dhaqsale ay nala soo gaaraan gargaar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhahaa Xasan Ibraahim Dhicis, ku nool xarada Kaambicoos ee ka tirsan curyaamada oo weliba si badan odayaalka ee ka tirsan. Waxaan u baahanahay hay'adihii wanaagsanaa iyo islaamiintii ee inayna soo caawiyaan annakoo sooman oo afurkii iyo soonkiiba asnaga yahay qalliir. Insha Allahu xagga Ilaahay iyo xaggiinaba waxaan rajaynaynaa inaad noo dadaashiin ood na soo caawisiin. Hay'adaha iyo islaamka iyo intii dalka iyo dibadda joogtaba waxaan codsanaynaa inaan nala soo caawiyo.
Mid ka mid a mas'uuliyiinta hay'adda Lutheran World Federation ee magaceeda loo soo gaabiyo LWF oo qaabilsan taakuleynta dadka naafada ah ee ku nool xeradaasi ayaa dhankiisa qiray baahida dadka naafada ah ee ku nool xerada Kambi Caws, waxaana uu dhankiisa dirayaa baaq ku aadan in la soo gargaaro dadka naafada ah oo iyagu ah dad ka nugul bulshada inteeda kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacayga Xasan Cabdulaahi Cabdi ah, waxaan u shaqeeyaa hay'adda LWF. Waxaan ahay madaxda Kambacoos, xarada curyaamaha ee Kambacoos. Markii loo fiiriyo xarooyinka kale, xaradan la mid ma ahan, waxaa waaye aad bay nolosheeda u hooseysaa curyaamaha. Waxaan aan codsanayaa muslimiinta meel walba ay joogaan in dadkan walaaladood oo curyaamaha ah oo liito oo Kambacoos ku nool oo weli wax caawiyey oo caawitaan meelo kale ooga imaatay aysan jirin, waxaan ka codsanayaa in ma garanaysaa ay caawiyaan dadkan walaaladood oo sooman, afuraadka way ku adag tahay.
Inta badan dadka naafada ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa ah kuwo ay haystaan caqabado dhinaca nolosha ah, maadaama ay yihiin dad laxaad kale oo aan shaqaysan karin, sidoo kalena ay kooban tahay kaalmada bini'aadanimo ee ay u fidiyaan hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xerooyinka qaxoontiga ee Dhadhaab.